Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Sida hore aan idinkugu ballan qaadnay, islamarkaana sida caadadeena mar waliba oo xidig koox ay markaasi la wareegto waxaanu ka sameynaa muuqaal, taasoo aan uga hadlayno kooxdaas wuxuu u faa'iideyn karo, islamarkaana ninka dhibaatooyinka uu la kulmi karo iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan macluumaadkaasi oo dadka qaar iyagu aysan ogeyn, si markaasi dunida ciyaaraha ula wadaagto. Waana muhiimad markaasi dabcan inta badanba marka ay koox xidig la wareegto aanu qabano, waana muhiim taasi. Abadamaasi daawada, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee. Dabcan dadka intooda badan way daawadaan channelka, laakiin YouTube-ka wuxuu tilmaamayaa in dadka daawanaya in ka badan 40% iyagu aysan ahayn dad subscribe uu u yahay channelka. Markaa subscribe saaro, gambaleelka digniintana furo haddii uusan ku furnayn, si uu kusoo gaaro mar waliba muuqaal soo gelin. Aad baan ugu mahadsantiisi aad ugu xirantiin. Marka laga hadlayo xidiga Martin Braithwaite, isagu wuxuu u dhashay wadanka Denmark, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Leganes ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay kala soo wareegtay. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu way ku fashilantay heshiis inay la gaarto. Macnaha marka aad bixinaysa lacagaha madaxiisa dul saaran, ma jirto koox iyadu ay kala heshiisay amaba iyadu qiimaha in hoos loo dhigo iyo wadahadal laga furay. Macnaha 18-ka milyan ee xidiga madaxiisa dul saarnayd ayay bixiyeen xidiga, sidaas ayay kusoo wateen. Kooxda kubadda cagta ee Leganesna sidaas ayay xidiga safkeeda uga baxay. Macnaha waxay tahay in iyagu ay la heshiin kari waayeen Willian Jose iyo weliba xidigaha kale oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ay raadinaysa, haddii uu noqon la Angel Rodriguez iyo weliba ninka Getafe iyo weliba ninka kale Rodrigo Moreno oo kooxda kubadda cagta Valencia. Saddex xidig oo kooxda kubadda cagta iyadu markaa Barcelona ay dooneysay waxay ka dooratay midka afraad, oo dabcan dadka intooda badan aysan garanayn, qaarkood xitaa markay YouTube-ka ku qoreen ma karne muxuu ahaa ku dhahaya. Marka aad in salaamaya dhammaantiin. Marka macnaha xidig ka qiim waxaan ka hadlayaa ka aragtiya dadka aysan garanayn. Dabcan Rodrigo waad garanaysaa adigu marka lagu sheego, laakiin xidigan marka ninkan yuulka muxuu ahaa unbaad leedahay. Marka laga hadlayo xidigan Leganes, marka wax badan ayaa la iska weydiinaya, maxay Barcelona uga dooratay ayaa isweydiin mudan. Muxuu sifaadu leeyahay ninkan oo aysan xidigahaasi lahayn? Marka laga hadlayo waxyaabo badan ayaan soo ururiyay shabakadaha caalamka markaas iyagu wax falanqeeya, isla markaana aragtidoodu ayaan markaas soo ururinay, iyo weliba xidigan dabcan sifaadka marka uu isagu yeelan karo garoonka gudihiisa, iyo weliba kooxda kubadda cagta Leganes intii uu ciyaarayay waxa uu u sameeyey. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta iyadoo Barcelona maanta ayay si rasmi ula wareegtay. Marka la fiiriyo xidigan, dabcan xidigan qiimihiisu waxau yahay mid markaasi 18-kii milyan ee madaxiisa dul saarneed ay bixisay. 28 sana ayuu jiraa ninkan. Waxaa la tilmaamaya lacagaha madaxiisa dul saaran ee Barcelona iyadoo madaxiisa dul saartay ay tahay 300 oo milyan, iyadoona bisha Juun sanadka 2024-ka iyadoo uu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha ninkan heshiiskii saddexda intaa marka aad buu si rasmi horta Barcelona u sheegtay marka la fiiriyo, waan lasoo bandhigay tijaabada caafimaadkan waa uu ka gudbayba, goor dhaweed ayaa soo bandhigistiisa ay socotay. Marka laga hadlayo xidigan, dabcan maxaa loo qaatay Barcelona ay u qaadatay? Ma xidig mustaqbalba mise waa xidig waqti koobana? Dabcan waxaan dhihi karnaa heshiiskan wuxuu yahay heshiis dabcan xaalad tawaari ama degdega, isla markaana u baahan waqtiyada hadda soo aadan, 6da bilood ee soo aadan keliya ee kooxda kubadda cagta Barcelona inay sii haysato. Barcelona maxay caqabada kala kulmi doontaa? Barsha caqabada ugu weyn ay kala kulmi doonto waxay tahay xidigan haddii ay noqoto isaga garoonka gudihiisa wixii laga doono inuu kusoo bandhigo mid iyadu kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku faa'iideyso oo lacagihii iyadu ay ku hesho ugu yaraan ay ku helayso, isla markaana ay dirayso. Laakiin haddii 6da bilood ee soo aadan ilaa iyo 4ta bilood ee soo aadan haddii isku markaasi isku soo bandhigi waayo, waxay tahay mid mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona sideeba safkeeda ay uga bixin karaysaa? Taasaa mushkilad kale ah, isla markaana waxyaabo kale ayaan eegi doonaa. Marka laga hadlayo xidigan Martin Braithwaite, dabcan kooxda kubadda cagta ee Toulouse 2014-kii, 2013-kii ayuu halka isagu u ciyaarayay, ama ictiraafnimadiisa halka ayuu isagu ka helay. Ima markaan French League One-kii isagu uu ka bilaaba 2013-kii, laba kun markii uu ka yimid wadankiisa ka hadlayna. Sidoo kale haddana waxaan tilmaamaynaa isagu Toulouse in 3 sano isagoo ku qaatay 2016-kii, 18-kii isagu wuxuu jiray Denmark. Sidoo kale haddana Toulouse ayuu kusoo laabtay, Bordeaux ayuu aaday, kadibna naadiga kubadda cagta Middlesbrough ee wadanka England isagu uu la aaday marka la fiiriyo Championshipka. Sidoo kale dabcan marka laga hadlayo 2018, 2017-ka iyo halkaa joogay Denmark ayuu haddana ku laabtay, Middlesbrough ayuu kusoo laabtay, haddana La Liga ayuu aaday 2018, 2019-kana halkaa ayuu joogay xilciyaareedkii ugu dambeeyey. Isla markaana waxaa la tilmaamaya 1936 daqiiqo inuu isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Leganes, isaguna sideed gool isagu u dhaliyey, laba caawinna uu sameeyey marka la fiiriyo. Dabcan shabakada qaarkoodna lix ayay tilmaamaysa, laakiin sidaa waxaa la tilmaamaya in ugu yaraan goolashii sidaas ay yihiin.
Marka laga hadlayo ninkan, sifaad badan buu leeyahay oo aad rabtid ninkan inaad ka sheekeyso. Dabcan horyaalka La Liga oo kale isagu dabcan goolasha uu dhaliya ayaan ka hadlayna. Liga Copa del Rey oo kale xitaa waa ku jira, gool kale ayaa ku jira, laba Copa del Rey iyo weliba lix La Liga ah lagu daray mid xulkiisa ugu dhaliyay ayaa kusoo galaysa. Marka sidaas ayay ku noqonayaan goolasha, xitaa gool kaloo saaxiibtinimo ayay noqonayaan. Marka la isugu wada daro goolashiisa idina 13 ayay noqonaysaa. Ninkan Barcelona maxay uga dooratay Willian Jose, Rodrigo Moreno iyo weliba Angel Rodriguez oo kooxda kubadda cagta Getafe ka tirsan? Marka laga hadlayo xidigan, Quique Setien ayaa doortay isagoo horta macalin kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga ayaa doortay macalinka ninkan. Ninkan waxa uu kaga duwan yahay waxay tahay mid dabcan waa xidig toba kuma dhahayo, laakiin xidigaha hadda mustawahooda hadda aanu ka hadlayno marka la barbar dhigo wuxuu yahay mid ka duwan. Tusaale, hadda shabakada WhoScored oo kale waxay tilmaamaysaa in marka laga hadlayo xidigan ugu yaraan xil ciyaareedkan uu isagu 15 jeer oo kale marka la fiiriyo uu isagu ciyaaray booska aanu ka hadlayno xidigan. Horta marka ugu horeysa meelo kala duwan ayuu ku ciyaari karaa. Weerarka keligii lix boos ayaa laga yaabaa inuu ku ciyaaro, isla markaana Barcelona uu uga faa'iideysan karto. Macnaha waxay tahay xidig awood u leh inuu maaragtay lix boos ku ciyaaro. Macnaha mushkilad jirtay ayuu xalinayaa ayaa meesha ka muuqanaysa. Macnaha lix boos markuu ku xalinayo, muxuu awood u leeyahay? Marka ugu horeysa waxa ugu fiican yahay Barcelona ay raadinaysana waxay tahay xidigan inuu yahay boos qaadashadiisu amaba dhaqaaqistiisu amaba isagoo kubad la-aan socon kara, xitaa kubadda marka uu hoysanina isagoo xoogaa nucuma ku wanaagsan. Waa waxa ugu muhiimsan Barcelona macalinkeeda Quique Setien uu ka fiiriyay sida la tilmaamayo, isla markaana shabakadaas ay sheegayso. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in marka la fiiriyo ninkan isagu ka ciyaari karo weeryahan toosa, oo isagu tusaale hadda weeryahan toosa afka hore oo kale 15 jeer ayuu markaas isagu kasoo muuqday booskaas uu isagu ka ciyaaray kulamadaasi. Laba gool ayuu ku dhaliyey, laba gool ayuu caawiyey, saddex gool kalena uu ku dhaliyey, 6.8 ayuu ku haystaa marka la fiiriyo booskaas. Sidoo kale waxa uu ka ciyaaray weeryahanka gadaashiisa oo kale uu ku ciyaaray. Macnaha markaan ku leeyahay boos kala duwan ayuu ku ciyaari karaa, waxay tahay saddex jeer, saddex kun ayuu ku ciyaaray. Marka la fiiriyo 6.86 ayuu tobankiiba ka haystaa. Marka laga hadlayo garab midig ayuu isagu ka ciyaari karaa, isla markaana uu isagu classicia isagu xitaa uu ciyaaray. Okay, markay sidaasi tahayna wuxuu laba kulan buu ciyaaray sidaasi, hal gool uu ku dhaliyey. Dabcan isagoo bedel lasoo geliyey saddex kulan ayaa dhacday, goolna waa uu dhaliyey, 6.29 ayuu isagu ku haystaa. Ima garab midigta, garabka midigta haddii uu soo ciyaaray, garabka bidixdaana uu kusoo ciyaaray, laba kulan ayaa la tilmaamaya, 6.86 ayuu isaguna sidoo kale haystaa. Ima qadka dhexe oo garab ama winger ah waxaa la tilmaamaya isagu markaasi in uu ka ciyaaray, isla markaana marka aad mustawaha haddii aad ku difaacanayso 4-4-2 oo kale isagu booska uu ku ciyaari karaa. Macnaha waxay tahay marka xidiga Barcelona macalinka wuxuu ka fiiriyey intaan uu idin la tilmaamayo in dhowr boos isagu la geen karo. Hadafka dhowr boos laga geenayo waxay tahay marka ugu horeysa in loo maslaxadeeyo xidigaha ka dambeeya, macnaha Antoine Griezmann iyo xidigaha sidaas lamid ah oo u baahan xidig dhaqaaqaya. Tusaale, Antoine Griezmann isagu maxaa xidigan loogu baahan yahay? Antoine Griezmann xidigan xidig kaloo kaga sii habboonaa waa uu jiray oo anfici lahaa Griezmann. Dabcan Griezmann waa kuma? Xidiga la yidhaahdo Giroud. Giroud waxaan ognahay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea markii uu joogay Hazard inuu ahaa waqtigii Sarri midka ugu muhiimsan. Marka uu isagu Giroud joogo, Hazard bandhig cajiib ayuu sameynaya. Sababtu waxay tahay isagu Hazard dhaqaaqista uu dhaqaaqayo, kuwa ka imaanaya gadaashiisa Giroud waxay yihiin kuwa faa'iido u ah, sababtoo ah Giroud isaga waxa kaliya ku fiican waxay tahay in si wanaagsan uu istaago iyo in difaacyada uu ka bixiyo, isla markaana masaaxada dhaqaaqiisa ayaa awood siinaya kuwa dambe. Sidaa daraadeed marka xulka qaranka wadanka Faransiiska markuu ciyaaraya waad arkeysaa Giroud mar walba line up uu yahay, uu Karim Benzema u hereen, inkastoo qadiyad ay jiraan, xidigo kalena ay jiraan oo Lacazette uu kamid yahay, Martial uu kamid yahay. Maa la doorto? Waxaa loo doorto waxay tahay xidigaha ka dambeeya ee Griezmann iyo Kylian Mbappe, gaar ahaan Griezmann oo isagu ah weeryahanka gadaashiisa mid ciyaaraya. Marka heshiiskan waxaan dhihi karaynaa inta kale inta uusan u khidmeyn, xidiga maslaxada koowaad isagu uu ku noqon karo waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Wax walba waa suuragal kubadda cagtu, inuu ku guuleysto waa suuragal, inuusan ku guuleysto waa suuragal, laakiin hadafka guud laga leeyahay ayaa waxaa hadda la wada tilmaamaya in uu yahay maslaxada xidiga Antoine Griezmann, islamarkaana xidigan masaaxada uu u furayo uu ka faa'iideysan karayo. Si lamid a xulka qaranka wadanka Faransiiska aad arkaysaan Giroud inuu yahay midka ugu muhiimsan marka la fiiriyo Griezmann joogitaankiisu. Griezmann mar waliba aad arkaysid waxa uu yahay mid isagoo gadaashiisa jooga xidiga caanka ee lagu magacaabo Olivier Giroud oo gadaashiisa. Marka meelaha kala duwan ayuu isagu ciyaari karaa. Haddaba ninkan Haddii isagu ay noqoto marka 6da bilood ee soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona mid bandhig cajiiba uu la sameeyo sanadaha soo aadan, waxay tahay mid kooxda anfici doona, isla markaana wax badan la sameyn karo. Markaanu ka hadlayno ninkan kulamadii uu ciyaaray, marka aad rabtid daqiiqadahaas ciyaaristiisa uu isagu ciyaaray, marka aanu ka hadlaynaba kasoo qabo, isagu ninka waaba uu ciyaaray oo meelo kala duwan ayuu isagu xulka qaranka wadankaasi Denmark iyo weliba uu kasoo qeyb galay. Dherer ahaantiisu isagu 178, 77 centimeter, culeyskiisuna waa 73 kilogram. Marka laga hadlayo dabcan center, waa kuu sheego waryahanka gadaashiisa ku ciyaari karaa, bidix iyo midig ayaa geysan karaysaa, dabcan qadaxe iyo garab ayuu ku ciyaari karaa. Waa waxa ugu muhiimsan marka oo laga eegay macnaha daqiiqadaha uu ciyaaray. Markaad fiirisid La Liga kale, markaanu ka hadlayno 1936 ayaanu dhihi karaynaa xil ciyaareedkan. Dabcan marka aad rabtid iyadu inaad kasoo bilowdid ayaan ka hadlaynaa hadde isagu xil ciyaareedkan. Dabcan xil ciyaareedkan joogitaankiisa isagu waxay kulamadii ugu dambeeyey mid aad iyo aad u anfacay kooxda kubadda cagta ee Leganes, sababtoo ah Leganes waxay tahay koox iyadu dooneysa in ay ka badbaado markaasi u laabashada heerka labaad ee markaasi horyaalka waddanka Spain. Laakiin midda Barcelona waxay tahay mid faa'iido u ah xidiga, meelo kala duwan ayuu ku ciyaari karaa, sababtoo ah marka laga hadlayo xidigaha jooga ma laha xidig sidaas lamid ah. Xitaa haddii uu noqon lahaa Suarez waa ka duwan yahay xidigan, iskumana dhow iskuna taya maaha, kuma dhahayo xidig top ayuu yahay xidigan, laakiin marka la fiiriyo xidigaha suuqa yiilay noocma xidigan waa xidig macquul ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka caawin kara muddada yar ee soo aadan. Waa suurtagal inuu guuleysto, waa suurtagal inuusan guuleysan, labaduba. Marka laga hadlayo isagu ninkan baasaskiisu waxay tahay 70% isaga ayuu haystaa baasaskiisu sida ay u saxan yihiin marka la fiiriyo, waana wax u fiican weerar ahaan marka laga hadlayo. Isagu xidigan waxaa keliya markaasi uu ku fiican yahay waxay tahay marka ay masaaxooyin jiraan inuu gambin karo, inuu kubadda jiidi karo, in noocma dabcan wax badan ka anfici karo dhinacaasina. Marka qofka hadduu sidaas isku haysto noocma waa sax xidigaha Isco oo kale ama xidigaha marka aysan masaaxo jirin in uu ku gambin karaan, marka ay masaaxo jirin oo kale ay meelaha cariiriga ku jiraan uu ku dhibtoonaya isagu. Laakiin isagu noocma masaaxa hadday jirto waa xidig gambin kara, laba ilaa hal ugu yaraan u gambin kara oo uu socon karo, kubaddana jiidi kara. Marka meelaha kala duwan iyo sifaadkaasi waxay waxyaaba anfici doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima haddii iyadu bisha January la gaaro oo uu markaasi sanadka soo aadan ama ugu yaraan xilciyaareedka marka uu dhamaado, haddii Barcelona u aragto inay dirto, maadaama xidigo kala duwan suurtagal ay tahay safkeedu inay yimaadaan, waxaa iyadoo ay ku dhibaatoon doonta haddii 4ta bilood ay soo aadan isagu isku muujin waayo halkii la geynayo. Waxay noqonaysaa marka qaabka looga saarayo kooxda mid mushkilad ay noqon doonto. Haddii aad ku cusubtahay, sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.